Kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa maanta gelinkii dambe gaaray magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe wafdiga uu hogaaminayo waxaa garoonka diyaaradaha ee Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo kusoo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Labada gole ee dowladda, haweenka, dhalinyarada, barbaarta gaashaaman iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa guddoomiyaha iyo wafdigiisa kusoo dhoweeyay Baydhabo, isaga oo sheegay in magaalada Baydhabo ay maalmahan ay joogaan ay yeelan doonaan kulamo kala duwan oo looga hadlayo xaaladda siyaasadda waddanka, sidoo kale tan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, caqabadaha taagan iyo madmadowga u dhexeeya madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen iyo weliba siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ee iyaguna xilligan ku hardamaya hoggaanka Koonfur Galbeed in ay iyagu markaa qabtaan. Kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha Golaha Shacabka oo ka mahad celiyey soo dhoweynta loogu sameeyey Baydhabo waxa uu xusay in maalmaha soo aadan magaalada Baydhabo uu ku sugan yahay kulamo uu la yeelan doono bulshada qaybaheeda kala duwan. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo labadii maalin aynu kasoo gudubnay ku sugnaa magaalada Xudur ee gobolka Bakool, waxaa la filayaa in magaalada Baydhabo uu kulamo gaargaar ah uu kula yeesho qaybaha kala duwan ee bulshada, xildhibaanada Koonfur Galbeed. Sidoo kale madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayay ka wada hadli doonaan sida ugu macquulsan ee lagu dhammayn karo khilaafka xilligan u dhexeeya madaxda Koonfur Galbeed oo dhinaca iyo sidoo kale dhinacyada siyaasadda Koonfur Galbeed danaynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, adiga iyo wafdiga ballaaran oo kula jiro, soo dhowaada. Aadaan ugu faraxsannahay safarkan quruxda badan, adiga oo kusimihii madaxweynaha ah, shaqo badanna kuu taallo, inaad wakhtigaada gelisay in Koonfur Galbeed oo ahaa markii horeba deegaan doorashadaadii inaad booqasho ku timaado oo aad ka soo bilowdo gobolka Bakool, maantana aada noogu timaado Baydhabo. Aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan ku leenahay gacmo furan kusoo dhawow wadankaadii, kusoo dhawow dadkaadii oo aada kuu jecel, sida quruxda badan kuu soo dhaweeyey, kusoo dhawow. Waa ku sugaynay. Waxaan leenahay maadaama xilli kululna ay tahay, safarna aad soo gasheen, marka ugu horeysa waxa aan muhiimka noo aan rabno inaan sheegno waa soo dhaweynta. Waa isla joognaa, waa isla warsan doonaa, si guud iyo si gaar ahaaneedba waa u tashan doonaa hadduu Ilaah yidhaaho. Laakiin sharafay noo tahay imaatinkaada iyo adiga iyo wafdigaadaba, aadaanan ugu faraxsannahay. Runtii waa xilligii ugu fiicnaa oo ugu habbooneyd oo la imaan lahaa ayaa noo timid. Marka mudane guddoomiye, soo dhawow, aada iyo aada u mahadsan tahay.
Aad iyo aad aan mahadsanta ada iyo tiimka maaragtay dhammaan wasiirada, xildhibaanada, dadweynaha kiila socday oo bulshada qiibasha dhan iska jareen. Waqti kuleel oo weliba ku cudur daardaan waqtigiiba door time killing malay kasta dubun dhiyay kuleel badan iyo arday eed iriidan un kuleel diiragaal sheela rooge malay eeda arday zaa'idan gata kuleelka iriidan la niisulinay dadkana dhawaayeen. Eed iyo eedankii kama hadnagaan mase dhammaantiisinka kama hadnagaan. Saad sheegan suu korbeerkii koowaad doorashadii kadib siyaasiyiinta kasta mayla ka hafaaliyay madoobo la doorto baahan iyo mahanagada inga leeray hatii waxaa naga teens lahayna waana libalood ku badan ama ogna. Marka aragtay nin deegaan doorashadii dubaanka nagana umutatan la qiibsan xaaladda sidii ata iyada arrin muhiim ata. Marka insha Allahu runtii ku talgal oo deegaankan hangasidnay arrin maaragtay waqti munaasib ana argaanu tale iyo tusaale wal ila soconnaan haddii Ilaahay era ku talada doogna.
Wali rajeeyana insha Allahu safarkan safar kheer ah ummatan iyo deegaanka ani nagada doono yaa rajeeyana. Arday taleedan aragday haddii Ilaahay er se guudiisa gaarban talada doon haddii Ilaahay er. Eed iyo eed aan mahadsanta, madaxweyne.
Aadan Madoobe oo horraantii bishii Oktoobar ku dhawaaqay inuu markaa qaban doono shir dib u heshiisiin oo loo qabanayo siyaasiyiinta iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaas oo diiradda lagu saari doono xalka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, caqabadaha taagan, arrimaha doorashooyinka. Waxaa la filayaa Baydhabo inuu arrimahaasi kala hadlo Cabdicasiis Laftagareen oo xilligan cadaadis xooggan kala kulmaya siyaasiyiin ku bahoobay in ay u tartamayaan xilka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Laftagareen dhinaca kale waxa uu markaa cadaadis xooggan ka wajahayaa madaxtooyada Soomaaliya, kaas oo ilaa iyo hadda iyadu aanu ka hadlin halka sana ku darsashada uu sameeyey Cabdicasiis Laftagareen, oo haddii ay ka hadasho Villa Soomaaliya loo arki doono in dhinacyada kale ee dowlad goboleedyada ay ku qasban yihiin in ay qaataan waddada la marsiiyo Laftagareen. Ammaanka magaalada Baydhabo si weyn ayaa loo adkeeyey maadaama siyaasiyiin badan halkaasi ay ku sugan yihiin. Aadan Madoobe wafdigiisa sidoo kale waxaa qayb ka ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, deegaan doorashadooduna ay tahay dhinaca Koonfur Galbeed.